رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. كتاب الأطعمة. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh waalih wasalam waxaa laga wariyay qaala inuu yihi: kullu dii naabin min asibaaci faakluhu xaraam. Kullu dii naabin min asibaac, mid kasta oo mici leh oo waraabaha ka mid ah, fa akluhu xaraamun, in la cunaayo waa xaaraam. Rawaahu Muslim. Wa akhrajahu min xadiidi ibni Cabaasin bilafd naha, wuxuu reebay, wazaada, wuxuu ku daray, wa kullu dii mikhlabin min adayr, iyo mid kasta oo cidi leh oo shimbiraha xaggooda. Marka xadiidkan labadiisa riwaayadood waxay soo qaadeen laba shay oo in la cuno ayna bannaanayn. Ee labadaas shayna waxa weeye waraabaha wixii mici leh oo micida wax ku dila cunidiisu ma bannaana, ee shimbirahana midka ciddida leh oo ciddidooda wax ku dila, sida shimbirahan aad aragtay ee qaarka waaweyn oo kale, gorgorka iyo babowa baalkii la odhan jiray iyo oo ku dilaaya ciddida wax ku dila, iyagana ma bannaana. Culimmadu shuraaxdu wax badan bay ka sheegeen. Waxaa ka mid oo yidhahdeen xitaa qofku waxani waa waraabe, waxbuuna cunaa, qofkana walacalla dabaa'icdiisa ayay dadku yeeshaan haddii waxaasoo kale la cuno. Marka waa la reebay oo baabkaas xaaraan baa laga dhigay, lagama ugaadhsado, lama cuno. Wa can Jaabirin radia allahu canhu. Waraabahana waxaa laga soo reebayaa sida hadda libaaxa iyo midka loo jeedo dhurwaaga, isaga xukunkiisu waa arki doonaan, si gaarabaa isaga xadiid ugu soo arooray. Wa can Jaabirin radia allahu canhu waxaa laga wariyay qaala inuu yihi: nahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulku wuxuu reebay, yowma Khaybara, maalintii Khaybar, can luxuumi alxumuri alahliya, dameeraha reere joogga ah oo dadka ku dameeruhu waa labo: midna dameer farow baa la yidhahda, waa midka buuraha iyo cidlada ku jira, midna waa dameeraha caadiga oo unsi baa la yidhahda, oo dadka weheshada oo la rarto oo ummadda dhex jooga. Marka kuwaas maalintii Khaybar rasuulku wuu diiday. Wa adina, wuxuu oggolaaday, fii luxuumi alkhayli, fardaha hilibkooda. Marka faraska iyo dameerku way kala duwan yihiin. Dameerka maalintii Khaybar rasuulku isagoo ka dambeeya dadka ayaa wuxuu u yimid dharyihii oo karaya oo dameerihii la kariyey intii la gowracay. Markuu yimid baa la yidhi: waxani waa dameeraha hilibkoodii. Wuxuu yidhi: hal la dabagediyo, daadiya. Marka dhammaan dherigii oo dabka saaran baa la dabagediyey. Laakiin rasuulku wuxuu ruqseeyey sida riwaayada soo socota, muttafaqun caleyh, fii lafdi Albukhaariyi warakhasa, wuxuu ruqseeyey oo oggolaaday faraska, isaga wuu oggolaaday. Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Wa can ibni Abi Awfa radia allahu canhu waxaa laga wariyey qaala wuxuu uhi: ghazawnaa maca rasuuli illahi sala allah alay slam, rasuulka ayaanu la duulay duulimaad oo ghaswo ah, sabca ghasawaatin, toddobo ee ghaswo ama toddobo dagaal baanu raacnay rasuulka. Na'kulu, waan cunaynay, aljaraada, ayaxa, ayaxa bahalka la yidhaahdo duulo oo beeraha iyo ku dega iyo waxyaabaha doogga iyoad aragtay. Walacalla innaga macno inuusan inoo lahayn oo dee Ilaahay baa xoole ina siiyey oo waddankeenna annaga hilibka xoolahay baana qaybo badanoo ka mida ma cunno. Waad aragta adhig iyo intii la gowraco xoolaha xubno badan la tuuraa. Waxay noo geyna waa hilibkaa inaga batay iyo xoolihii baa inaga batay, laakiin ummadaha xoolo la-aantu hayso sida Carabta oo kale iyo wax la dhaafaayo kuma jira neefka. Marka jaraadka sidaasay u cuni jireen asxaabtu. Ayaxa aad aragtay waa qabsanayeen, waa cunayaan. Muttafaqun caleyh, Bukhaari iyo Muslim baa soo saar. Bimacnaa waa xalaal weeyaan. Shay haddii la waa la cunaya, waa xalaal. Aduu ama cun ama ha cunin, laakiin waa shay xalaal.
Wa can Anasin radia allahu canhu waxaa la wariyey fii qisati alarnab, bakaylaha qiso ku saabsanayd. Qaala wuxuu yidhi: fadabaxahaa, wuu gowracay. Fabacaa, wuxuu u diray, biwarikihaa, sinteeda ama misigteeda ayuu ilaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka loo diray. Faqabilahu, rasuulkuna wuu qaatay oo wuu aqbalay. Halkaana waa bahalka la yidhahdo arnabka. Arnabka waxaa weeye bakaylaha bahalka la yidhahdo. Isaga naftiisu waa in laga hadla sharciga islaamka, ma xalaalba mise waa xaaraan? Qaybtuu ku jiraa bakaylo waa xalaal. Innagu waxaan filay isaga naftiisa waddankeennii lagama cuni jirin, laakiin waddamada carabtu markaa artay isaga iyo digaagu waa isgarab yaallaan, meel walba saasay isu garab yaallaan. Marka waa isaguna xalaal wey, weliba waa hilib macaanya ayaa la yidhahdaa. Muttafaqun caleyh. Wa can ibni Cabaasin radia allahu canhu waxaa laga wariy radia allahu canhuma qaala: nahaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu diiday, can qatli arbacin, afar in la dilo oo min addawaabi, waxyaabaha ee dhul socodka iyo xayawaanaadka afar shay oo ka mida dilkooda wuu diiday. Annamla, quraanjada ama quraanyada midkii aad kolba u taqaano, iyo wanaxla, shinnida middan malabka iyo maaragtay samaysoo dhalisa, waalhudhuda, shimbirka la yidhahdo hudhudka, guuguulana dadka qaar baa yidhaahdaa hudhudka, iyo wasurad. Suradku waa shimbir isaguna casaafiirta yaryar la eg oo maaragtay madow, bogga hoosena waxaa la yidhahdaa waa cadyahay. Shimbir noocaasa af soomaaligiisa allahu aclam, laakiin waa shimbir saa u eg, shimbir madow, bogga hoosena cad, ma u malaynayo inuu yahay. Ayib, marka afartaa shay rawaahu Axmed wa Abu Daawuud wa saxu Ibnu Xibbaan, Sheekh Alalbani Saxiixuljaamic buu ku saxiixiyey. Marka afartaana haddayna mu'di kala noqonin, iyagana sidooda waa la diiday in la dilo. Wa can ibni Abi Camaarin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qultu lijaabirin, Jaabir baa waxaan ku idhi: addabcu saydun huwa? Addabcu waa dhurwaaga. Addabcu, dhurwaagu, saydun huwa, ma ugaarba? Qaala wuxuu uhi: nacam, haa, waa ugaar, bimacnaa waa la ugaarsan. Qultu waxaan idhi: qaalahu rasuulu llahi sal alla alay slam, rasuulkaasaa yidhi? Qaala wuxuu uhi: nacam, haa, rasuulkaasaa yidhi. Rawaahu Axmed walarbaca wasaxaxu Albukhaariyu wabnu Xibbaan, ee Sheekh Alalbani Saxiix Abu Daa'uud ayuu isna ku saxiixiyey. Halkaana dhurwaagii baa laysu soo galay, waayo dhexdeer waad ogeydaan buuqii ka taagnaa iyo Sheekh Umal markuu ka hadlay iyo dhurwaagii baa layidhi hala cuno. Marka alxamdulilah, innaga hadda baahi bay nooma geysay dhurwaa. Dhurwaa inaan qalanno baahi baanba inoo haynba, laakiin waxaa ka weyn inaad u istaagto xukunka sharciga ah oo dhurwaagu ma xalaal baa mise waa xaaraan. Rasuulullaahi baa yidhi sala allahu calayh wasalam waa sayd, waa wax la ugaadhsadoo ku jira. Walacalla in la yidhaahdo dhurwaagu waa kala duwan yahay, midka carabtu marka ay taqaano noociisa iyo nooceennan innaga waa kala duwan yahay, laakiin dabuca tilmaantaas waraabaha leh waad googolgelayn kartaa, waad arki kartaa bal sawirkiisa iyo qaabku u yaallo. Tilmaantaa mid kale waa saydun huwa, waa uwaar weya. Ayib, can ibni Cumar radi allahu canhuma waxaa la wariyay annahu su'ila, waxaa la weydiiyey can ilqunfud. Qunfudka waa gashiita baasha la yidhaahdo gashiita, ma aqaan wax kaloo loo yaqaano, baashii korka ku lahayd qodxaha tirada badan ee beeraha iyo cuni jirtay. Magac kale ma la yidhaahda? Caanood miya? Ma aqaan, allahu aclam. Marka caana qub miya? Ha, haye, Soomaaliga waxaan islaa waa taqaanaa, caawa igu fadhidaan, laakiin almuhim haddaad garateen anu gashiitaan u aqaanaa. Bahashaas iyada ah xukumkeedu iyaduna maxay tahay? Ma xalaalba mise waa xaaraan? Dad hilib u baahan baa ummad iyo loo aqrinayaa kitaabkan, oo ummaddaani ummad hilib u baahan bay ahayd oo shay walba rabta inay ogaadaan ruuxan ma la cuni karaa mise lama cuni karo, laakiin dadaan hilib u baahnayn lagalama hadlaayo. Gasheeto ma la cuni karaa? Qaala wuxuu yidhi, Ibnu Cumar baa la weydiiyey, waa fatwa, su'aal.
Wuxuu yidhi: "Qul laa ajidu fii ma uuxiya ilaya muxaraman." Aayaddaasu aqriya. Qul, waxaa dhahdaa Nabiyullaahi Maxamedow, laa ajidu fii ma uuxiya ilaya muxaraman, wixii la ii waxyooday anugu xaaraama kuma hayo, ilaa inta la sheegay ma ogi. Inta la sheegayna gashiitadu kuma jirto, marka waa xalaal weeyaan, iyaduna waa xalaal, ninkii rabaa ha qasho. Faqaala shaykhun baa wuxuu ihi oo cindahu, Ibnu Cumar agtiisa joogay: "Samicta Abaa Hurayrata, miyaad ka maqashay, yaquulu, isagoo dhahaya, dukira cinda nabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulka agtiisa lagu sheegay, faqaala, wuxuu yihi: inahaa khabiisatun min alkhabaa'is, gashiitadu waa khabiiso, waa shay khabiisan, waxaa weeye shay wadila waa khabiis, waa shay xaaraan oo nijaasada ku jira oo min alkhabaa'is, ma ka maqashay?" Faqaala, wuxuu yihi Ibnu Cumar: "In kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, hadduu rasuulku qaala haada, uu sidaa yidhi, fahuwa kamaa qaala, waa siduu yidhi." Macnaa rasuulkaa yidhi haddii la yidhaahdo, haddaanu ka daba hadli maayo, waa sidaa. Laakiin su-aashu waxaa weeye, rasuulku ma yidhi arrintan? Abaa Hureyre ma laga maqlo? Xadiis saxa ma yahay? Akhrajahu Axmed iyo Abu Daawuud biisnaadin daciif. Sheekh Alalbanina wuu daciifiyey, Alirwaa ayuu ku daciifiyey, waana daciif oo waxaa weeyaan shaykhan la sheegina lama garanayo, waa majhuul. Marka sidaas darteed daciif weeye. Waxaa saxiixa midkii hore oo gashiitadu inay tahay xalaal, kaasaa saxiixa. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال, ibni Cumar qaala wuxuu uhi: nahaa rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulku wuxuu reebay, can iljalaalati, ee midda qashinka cunta, xoolaha qashinka cuna. Qashinku weliba waa waxa wasakda dadka ee xoolaha qaarka magaalo joogga ah oo wasakda dadka iyo waxyaabaha ee saxaradooda cuna, xoolo noocaas hadday jiraan wuu reebay hilibkeeda iyo wa albaaniha, caanaheeda, labadaba waa diiday. Xitaa waxaa ku siin jiray riwaayo kale oo in la rarto oo la koro xitaa wuu diiday rasuulku sala allah alay slam. Shaygan waxa uu cunaa waa wasakh, waa wasakhoobay. Marka walidaalika ayaa waxay dhahan culimada qaar, xitaa salafka Ibni Cumar oo kale iyo hadday rabaan in la qasho, waxay samayn jireen intii la kaxeeyo oo la qabto oo la xiro ayaa meel la geyn jiray, markaasaa muddo ayaa laga celin jiray qashinka ilaa uu qashinka ku jira oo dhan ka baxo. Markaasay maaragta xitaa waxay yidhahdeen dadka tajrubeeyey, neef noocaas oo qashinka cuna haddii la qalo, xitaa hilibkiisa ayaa wasakhdii ka ureysaayo sidaas. Marka rasuulku sala allah alay wasalam waa diiday. Waa xoolaha hadda maalan ariga iyo waad aragteen qaar iyo haddii ay loodii wixii adugu intay magaalo joog yihiin qashinka cuna iyo wasakdaa dadka ka timaada la cuni maayo, la qalan maayo, caanahoodana la cabbi maayo, lana raran maayo. Ayib, xikmadda ku jirta yani wax badan markii hadda laga hadlaayey, yani qofku haddii uu bahiima xoolo haddii uu qofku wax ka raadiyo, ilan binu aadamku waa yani Ilaahay subxana wa taala diin unbaa la isku celiyaaye, binu aadamku haddaan diin jirin iyo xishood jirin, bahaa'imtiiyo xoolaha dadka ka liita, soo ma? In hum ilaa kal ancaami bal hum adallu buu Ilahay yidhi markuu gaalada ka hadlaya. Waa xoolaha oo kale, bal xoolaha iyagaa ka daran. Maxaa la arkay? Dad xoolaha ka dayanaya oo shahwadooda ku gudanaya, geelii iyo lo'dii iyo arigii shahwada ku gudanaya. Marka muxuu rasuulku yacni wuxuu yidhi: dila ee neefkaasba in la dilo oon xitaa hilibkiisana la cunin. Maxaa ku jira? Miyuu nijaasoobay? Miyuu wasakhoobay? Miyuusa? Waa itibaac nabiga sala allahu alay wasalam. Shayguu yidhi waa in la qaato. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuulu amran an yakuuna lahum alkhiyar. Xadiidkaas marka waa xadiid isaguna akhrajahu alarbaca ila nisaai waxasanahu Tirmidi, Sheekh Alalbani Saxiix Jaamic ayuu ku saxiixiyey. Wa can Abi Qataadata radia allahu canhu fii qisati alximaari alwaxshiy. Ximaar alwaxshiy waa dameer farowga la yidhahdaa. Dameeraha laba waa inaga u qaybinay: mid waa dameerahan dadka weheshado oo dee ummaddu ay rarato, midna waa midka buurta ku jira oo kan midabada leh ad aragteen dameer farowga la yidhaahdo. Marka qisat alximaari alwaxshiyi, faakala minhu nabiyu sala allahu calayhi waali wasalam, wuu ka cunay wax. Kaasi waa ugaar caadiya, ugaadha kale ayuu ka mid yahay. Muttafaqun caleyh. Wa can Asmaa bint Abi Bakrin radia allahu canhu qaalad, waxay tihi: naxarnaa calaa cahdi rasuuli illahi sala alla alay salam, xilligii rasuulka waxaanu gowracnay farasan, faras baan gowracnayoo faakalnaahu, waan cunnay. Muttafaqun caleyh.
Xadiiskii horena waa inagii soo marnay, rakhasa buu yidhi. Kadna waxaa weeyaan Bukhaari iyo Muslim baa wariyeyba. Marka farasku isagu sidaas ayuu xalaal u yahay. Wa can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala, wuxuu uhi: ukila dabbu, maansalugalaydii baa la cunay, calaa maa'idati rasuuli illaahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka xeeradiisi, maa'ida oo weelkii rasuulku wax ku cunayay oo loo soo dhigay baa lagu cunay. Muttafaqun caleyh. Dabbigan ama maansalugaleydan iyadana la sheegaayo, xoogaha teenna way ka duwan tahay midaan inagu aragnay oo cagaha loo ordi oo geedaha xilliga abaarahana geedaha korta, xilliga doogana soo degta. Abeesada maaha, dadka qaar baa isaga qaldan tahay maansalugoleyda iyo abeesada maaha. Maansalugoleyda noocaas ah midaan waddankeena joogto iyo ma aha bay culimmadu yidhahaan, waa mid jaziira alcarabiya inta badan carabta oo ka yaryar, midaan ka gaaban oo ka yaryar, ee aad bayna carabta u cunaan oo u jecel yihiin. Ee rasuulka sala allahu alay wasalam isagoo la marti qaaday ayaa xeeradii wax ku cunayey loo soo saaray. Marka waxaa la yidhi rasuulka sal alla alay slam, qof baa yidhi: war rasuulka u sheega oo wargeliya waxa wuxuu yahay ha loo sheego. Markii loo sheegay, yaa rasuul allahi, waxaa la yidhahdaa dab baa la yidhahdaa, waa bahasha magacaa leh. Markaasaa wuxuu yidhi: aniga qofkay dadkaygu ma cunaan, qoomkaygu ma cunaan, qoladuu ka yimid rasuulka mayna cunayn. Khaalid bin Waliid oo fadhiyey oo ragga ku jiray ayaa maaragtay fajtarartuhu, Khaalid baa waan jiitay, hal mar buu soo jiitay. Marka raggaasaa yaa cunay. Marka shaygii muusan odhan rasuulku waa xaaraan, u fiirso, laakiin shay waxaa jiri kara adugu aada cunin. Hadda innaga dadkeena Soomaaliyeed, gobollada Soomaaliyeed oo kale, qaar baan waxyaabaha qaar cunin, soo ma ha oon maaragtay kugu qoslaaya. Baasha in la yidhahdaa calooleyda maa la yidhahdaa kirisho mirishka, hadda waa la wada cunaayo. Ragga waxaa la yidhahdaa ragna toos bay cunaan, makhaayadday ku cunaan, ragna gurigay u qaataan. Soo sidaa maa rag baa guryaha u qaata oon meesha ku cunin, laakiin xaqiiqadu waa la wada cunaa. Marka waagii hore laakiin gobollada qaar iyo dadka qaar waa isku ceebin jireen. Maaragtay nin baa qisada aniga u cajab badnayd, nin dadkeenan akhyaarta masaajidka ahalkiisa ka mid ah baa wuxuu igu yihi: gabarh baan doonay. Marka ninkii gabadha aan ka doonayey ayaan makhaayad ku ballamiyey. Marka ninkiibaa iga soo daahay buu yidhi, waxoogaa buu soo daahay, qureec baan dalbaday. Marka waxaan idhi buuri: ii keena calooley, ii keena kirishow mirish hala ii keeno. Magacyo badan baa baasha loo bixiyey oo shaqlan baa hadda magaalada laga yidhaahdaa, waaba la qurqurxinayaa baashi, waa si fiican baa loo qurxinayaa. Marka ii keena shaqlan baan idhi buuri. Iyadoo la iigu maqan yahay baa waxaa igu soo baxay ninkii gabadha aan ka doonayay. Markaasaan iska waan soo istaa, waan kacay, ninkiina uma sheegin, makhaayadii waan ka baxay, banaankaan tegay oo markaasuu ninkii baa yidhi buri: ninkaan quraacanay. Markaan soo noqonnay oon meesha fadhiisanay yuu yidhi buuri: shaqlan ii keena. Kii kalean yidhi ba shaqlan hala ii keena. Kana waa ka dhumay oo wuxuu yidhi: ninkaasuyna kugu arkine, ka carar meesha. Marka dadku say u kala duwan yihiin baa dareemi kartaa. Almuhim, dabbigu waxaan ka wadaa waxyaaba waxaa jira adugu aadan cunin, waad awoodi kartaa inaad tira anugu ma cuno, waxaa anugu ma cuno, qoyskayagu ma cuno, laakiin xaaraan maada ka dhigin, xaaraan kama dhigi kartid, shay waa xalaal wey. Ayib, marka dabbadu sidaa wey. Masalwelidoo nooca aan sheegnay, muttafaqun caleyh. Wa can Cabdiraxmaan bni Cuthmaanin Alqurashi radia allahu canhu ana tabiiban, nin dhakhtar ah, yaa sa'ala rasuula allahi sala alla alay slam, rasuulka wuxuu weydiiyey can idifdac. Difdacu waa bahalkan raha la yidhaahdo, haraha iyo raha isagana waa la yidhahda dadka qaar, raha iyo hare magac kale maleeya isaguna, balkan biyaha ku jira ee qayliya. Kaas ayuu ninkan dhakhtarka wuxuu yidhi sa'ala. Dadku dhakhaatiirtu way badnaayeen oo kuwan keliya maaha, dhakhtar geedood baa jira oo xilli walba dadku dhakhaatiir bay nooc u lahaayeen. Marka nin baa intuu u yimid ayaa wuxuu ku yidhi sa'ala rasuula allahi can idifdac, baalkaa raha la yidhaha ama haraha ayuu weydiiyey, yajcaluhaa fii dawaa'in, dawo ayuu ku daraa, bimacnaa wuu dilaa.
Markaasuu dawo kale ku dhex daraa, sidaasuu wax ku daweeyaa. Yajcaluhaa fii dawaa buu ka yeelayaa. Fanahaa can qatlihaa, rasuulku wuu u diiday in la dilo, iska daabuu manaa dawana markaa ma aha, dilkiisana waa waxyaabahu rasuulku reebay sala allahu alay wasalam. Akhrajahu Axmed, wasaxahu Alxaakim, akhrajahu Abu Daawuud wanisaa'i, Sheekh Albani Saxiixu Ljaamic ayuu ku saxiiyey. Asaydu wadabaa'ix, ugaarsiga in la ugaarsado iyo dabiixada gowraca, see wax loo gowracaa, maxaase gowrac saxa noqon kara? Wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu lahi sal ly slam, rasuulku wuxuu uhi: man ittakhada kalban, qofkii samaysta ay, ilaa kalba maashiyatin, ayga xoolaha ilaaliya ma ogi, aw saydin, ama ayga ugaarsiga ma ogi, aw zarcin, ama ayga beeraha ilaaliya ma ogi, intaqasa, waxaa ka nusqaamaya, min ajrihi, qofka ajirkiisa, qofkii samaysta ay aan arrimaha ahayn, kulla yowmin, maalin kasta, qiraatun, nasiib. Qiraadku yacni wax go-an ma aha, laakiin waa maxay? Ajirkiisii qayb weyn baa ka go'aysa qofkii ay samaysta oo aygaasi shaqooyinkan uusan u qabanayn. Kalba saydin miyaad ku ugaadhsataa? Haddaad ku ugaadhsato ay waad samaysan kartaa. Xoolaha miyuu kuu raacaa? Haddaad xoola raacsato waa maarata waad samaysan kartaa. Ee beerta miyuu ilaaliyaa? Xaraaso keliya waardiye ma kuu yahay? Xitaa culimmadu way kusoo daraan ayga manaaficda leh, sida hadda kii xaariska oo ilaalin jiray guriga, halkaasuu fadhiyaayo gurigaasuu ilaaliya. Waxaa lagu soo daraa kan shurtada iyo boolisku hadda ay wataan id aragteen, isaga naftiisu qaybahan buu ka mid yahay, manaafic buu leeyahay, waa tababaran yahay, hawl buu hayaa ayga. Marka waxaa jira dad badanoo dee qaabka u haysanin, dadkan aan muslimiinta ahayn in yar baa qaybabkaa u haystaa, dadkan kale waxyaabo kale u haystaan. Ilmahoodii baa hadda ka mid yahay, caruur buu yahay, guriguu ka tirsan yahay. Wax kaloo intaasoon sheegno o dhanna waxaa suuragal inuusan midna u hayn, bal isagii la xanaaneeyo sida qofkaasuu ka mid yahay. Aygu marka hadduu howlahan hayo oo qeybta loogu talagalo shaqo uu hayo, wuu bannaan yahay. Qofkan waxaa u samaysaninoo tabakhtur iyo xaragi iyo aybuu wataa iyo waxaas maaragtay, waxa weeyaan ajirkiisa waxaa ka nusqaamaya maalin walba qiraad baa ka nusqaamaya. Qiraad kuwa Soomaaliya baa intay dibadahan ku arkeen dee dadkan un eyda wada watabay ay kaxaystoona diyaarad saareen inay Soomaaliya geeya. Marka waa waxyaabaha cajabta badan. Sheekh Umal waa khayr alaasi mar wuxuu ka sheekeynaya, yani dadku isku culture haddayna ahayn waa yaab weeye. Marka wuxuu yidhi nin oo waddamadan reer galbeedka ku noolaa, London midhaa dhowr iyo 20 sano joogay, baa wuxuu yidhi: aleelaha waddankayga waa inaan caawiyo, cudurkan aidiska iyo waxyaabahana soo baxay, marka waa inaan waddanka iyagii caawiyo. Dibaddaanuu joogay oo wax badan ku noolaa. Marka waddankiibuu aaday, wuxuu qaaday bahalkan wiqaayatulxamliga, uurka la iskaga ilaaliyo ee kondomka la yidhaha buu diyaarad saaray. Markaasuu ka dejiyey magaalooyinka Soomaaliya magaalo ka mid a, isagoo wada jawaano kaasa. Marka dadku hadday meelahan ku milmaan oo meeshan la waayo, waxaa laga yaaba waxaad meeshan ku aragto dadkaagaas nadiifta ahe qashinkaa adigu aad ku wasakhowdayba aan aqoonin, ama waxaa meeshan aad ku aragtayba aan aqoonin, hadda caade aan ka jirinba haddaad geyso waa lagu qoslaya, lagu qoslaad noqonaysa. Marka ayga waxyaabahana loo qaataayo, wax kale looma qaato. Ayib, wacan Cadiy bni Xaatimin radia allahu canhu qaala qaala lii rasuulu llahi sal ly sl, rasuulkaa wuxuu yidhi: idaa arsalta, haddaad dirto, kalbaka, aygaaga, ay baad leedahay, ugaarsi baad u haysataa, waad sii daysa, waad dirtay, waa mucallam, waxbaa la baray, aygu waa tababaray. Idaa arsalta kalbaka fadkur isma Allaahi calayhi. Horta markaad dirayso ad sii daynayso magaca Ilaahay qabo, bismi illaahi. Fa in amsaka, adoo magac Ilaahay qabto baad ugaadhi ku sii daysay. Fa in amsaka, hadduu qabto, calayka, adiga hadduu kuu qabto, oo fa adragtahu, aada soo gaadho, xayan, isaga oo nool, neefkii oo nool, ugaadhii oo nool, fadbaxu, gowrac. Ha wuu kuu hayaa. Marka markaad u tagto adigu gowrac.
Wain adragt kaas marka dee xalaalnimadiisu hadal ma leh, waa xalaal. Wain adragtahu haddaad gaadho qad qutila isaga oo qad qatala dilay ama qutila la dilay, yacni wuu dhintay neefkii waxaa dilay ee waadhi waxaa dilay aygii, walam yu'kal minhu lama cunin, yacni waxbana kamuusan cunin. Qad qatala walam ya'kul, wuu dilay laakiin ma cunin. Fakulhu markaana cun, iska cun intaad qalato. Wuu dilay laakiin muuna taabanin, wuu kuu hayay keliya, saasuu ku dilay. Bisinkii aad u qabatay markii hore, waana mucallam tababaran. Wain wajadta haddaad hesho, waad sii daysa eygii, wuu caydhsaday, ila eygu meeshan waadha muddu daba caydhsanaya. Wajadta waxaad heshay maca kalbika kalban hayrahu, kalbigii waad sii daysay, mudduu sii cararayay, wuu daba raacay, wuu cayrsaday, wuu cayrsaday, waadhi meel buu ku qabtay. Laakiin markaad ka daba tagtay baa waxa u tagtay eygaagii iyo ey kale oo wada dul taagan. Maca kalbika kalban hayruhu, ey kalead ugu tagtay. Waqad qutila, laakiin waa la dilo, waadhina way dhimatay oo iyadoo dhimatay baa u tagtay. Falaa ta'kulhaa, cuni, fa innaka adigu laa tadrii garan maysid ayuhumaa qatalow, kee dilay labadooda. Adugu mid baad bisin u qabatay, ka kale inuu dilay in kale ayaa og. Ayuhumaa qatalow. Wain ramayta haddaad gamato, waa tuurtay leebkii iyo warankii iyo wixii aad ku toogdhisanaysay baad leebkii tuurtay. In ramayta sahmaka, leebkaagii baad tuuratay, fadkur isma Allaahi, magac Ilaahay ku tuur isaga. Markaad leebka ganayso magac Alla ku tuur. Fain qaaba canka, hadduu kaa maqnaado yowman, leeb baad ku tuurtay, waadhi way la carartay, way samaysaa waraabaha iyo waad aragtay markay la fakadaan baa loo dhigi jiray baan xusuustaa beeraha iyo oo maaragtay waxyaabahan doofaarka iyo waxa beerta cuna gashiitada iyo mararka qaar wixii xoog badan dee wuu laba cararayaa, shaygii dhan wuu la baxayaa makiinadii loo dhigay. Marka magacii Ilaahay leebkii waad ku dhufatay, laakiin ugaadhii baad la tagtay, laakiin magac Ilaahay baad ku xustay. Fain qaaba canka yowman, maalin dhan buu kaa maqnaa, falam tajid fiihi, maadan ka helin, berri oo kalead u tagtay isaga oo dhintay baad u tagtay. Markaad u tagtayna falam tajid fiihi, kama helin ilaa ahara sahmika, leebkaaga raadkiisii umaad ugu tagtay meesha. Markaad ku dhufatay waad u jeeday inuu ku dhacay, wax kaloo calaamada maada ku aragay, halkaagii leebunbaad ugu tagtay calaamadiisi. Fakul, cun, iska cun, waa xalaal isagu, magac Ilaahay baad ku dirtay. Kul in shi'ta baa layidhi, yani qasab maaha, dadka qaar baan cunayn oo dhahaya waxani waa wax. Fakul in shi'ta, haddaad rabto cun, xalaal buu kuu yahay. Wain wajadtahu haddaad hesho hariiqan, waad ku dhufatay, leebkiibuu la baxsaday, ama sharti maa inuu leebka la baxsaday, laakiin nabar baad gaadhsiisay, nabarkiibuu isagoo dhaawaca buu tegey, wuu dhintay. Marka waxaad u tagtay isagoo wajadtahu hariiqan, isagoo ku maanshoobay oo ku haftay filmaa'i, biyuu dhex galay, xanfafkii iyo dhaawacii gaadhay, wuu orday, suu isii ordayeyba wuxuu ku dhacay meel webi ah ama ceel buu ku dhacay. Isagoo waxaad u tagtay marka biyo ku jira oo meesha ku dhintay. Falaa ta'kulhaa, cunin. Waxaa suuragala inuu biyaha ay maaragtay dileen oo uusan dilin leebkaagii, uusan dilin baa suuragala, oo biyuhu inay dileen baa suuragala. Marka haddii ama leebkaagii, haddii ama biyaha lagu malay inay dileen, ama ay kale oodan adugu magac u qaban ay dileen, ama si kale looga shakiyo, ha samaynin, laakiin adugu wixii la hubo inuu kaagii uun yahay waa cuni kartaa. Muttafaqun calayhi walafdu limuslim. Wa can Cadiyin radi allahu canhu waxaa la uhi qaala wuxuu uhi sa'altu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ayaa waxaan weydiiyey can saydi lmicraad, bahalka laba afleyda ah. Ha garmaqaatana dadka qaar baa yidhahda, la yidhahda waa maaragtay sida bur weyn oo kale oo labada dhinacba af loogu yeelay oo midha lagu waarsado oo lagu tuuro. Marka qaar marka waxaa suuragala inuu afka ugu dhaco, labada af, labada dhinacba af buu ku yahay, xagga dhexdana waa ballaaran yahay. Marka waxaa suuragala inuu afka ugu dhaco, waa suuragal. Waxaa suuragala oo kale inuu xoog iyo dhinac ahaan ugu dhaco, sida burkii oo kale, yani wixii inuu dhinac intuu ugu dhaco xoog uu ku dilo. Marka labadaa xugum way kala duwan yihiin, labadaasaa kala duwan. Ayib, fa qaala wuxuu ihi in asabta haddaad ku asiibto garmaqaataha, yacni burkaa weyn ee labada af leh, bixaddi xagga afka hadduu ugu dhaco, Fakul, cun. Afkiisu waa ciddida, waa gowrac oo kale way. Marka cun, marka hadduu afkaaga ugu dhaco. Wain asabta, haddaad ku asiibto, bicardihi, ballar ballar oo xoog uu ku dilo, markaa bicardihi ballarkaad, faqutila, uu sidaa ku dilana, fainahu waqiidun, waa waqiid, waa mawquuda. Mawquudatu waa tii ku jirta aayadda, waalmawquudatu waalmutaradiyatu waalnatiixatu wamaa akala subc, waxyaabahii wada xaaraantaha. Marka mawquudada waxaa la yidhaahdaa waxaa xoogga lagu dilay oo kale. Hadda tusaale halkan waxaa soo gelaya falaa ta'kulha, cunin buu. Halkaasaa waxaa soo gelay gowracyada waddankan, meelahan kambaniyada. Hadda kambanigan Tyson la yidhahdo oo kale oo nimanka Yahuudda ay leeyihiin, oo anugu aan aada u arkay meelo badan uu leeyahay gobolkan Kansas iyo Missouri iyagu gobollada dhexe uu aada ugu badan yahay, xarumo tiro badanna ku leeyihiin. Waxay sameeyaan, waxaa lagu dhuftaa marka hore, waad aragteen, marka wax xoog badan baa lagu dhuftaa, bastoolad ha noqdo ama wax kaloo xoog la ha noqdo, shaygiibaa markaa wuu gagabinaya. Markaa labo ayay suuragal ah: inuu xooggaa lagu dhuftay uu dhinto, boqolkiiba wax yar baa gala, waa nisba yar wey, oo laga yaabo inay 1% iyo 2 iyo 3. Siciid iyaa soo mara u malaynayaa waagii xagga wada joognay. Nacam, ee waxaa suuragal dhameeyo, waxaa suuragala inuu boqolkiiba wax yarisaa ku dhintaanba, oo marka horeba gigta laga siiyo, nabarkaa lagu dhuftaba uu ku tago. Laakiin boqolkiiba inta badan 90 iyo ka badan way dhaafaan iyaga oo kii wuu wareerinayaa, laakiin neefkoo sidiisii abaa gudbaya. Markuu gudba ayaa marka la gowracaya, dhag baa laga siiya.
Waxay gowracaan joogi jiray.
Haye,
Neefku isagoo dhiman buu ku imanaya oo la qabsadaa.
isagoon dhimanin ha wuu ordaya. Ha, inta badan waan tegay meelo badan oo ka mid a, in badan baan isku dayn inaan xaqaa'iq ka ogaano. Marka dadkana waa laga shekigelaya, dad baa inta badan yidhahda waa wada bakti, waa fulaan. 99% taqriiban uma dhintaan nabarkaa hore. Waa suuragal inuu halhal ku dhex dhuunto halkaana, dee cidna garan mayso, laakiin inta badan uma dhintaan. Waxay u dhintaan gowraca dambe. Gowracoodana waa kambani ay yahuud leedahay. Yahuudda haddana waa ahlu kitaab. Alyahuud wanasaara tacaamkoodii waxaa la yidhi xillu lakum. Markay qabanayaan inta badan xitaa dad bay fariisiyaan baa jira bisinka u qabto oo meesha taaganna way jiraan. Xitaa iyagu hadday gowracaan waa ahlu kitaab. Oo waddankan markaan joogno ee inta badan dadka waxaa lagula taliyaa, markaad magaalooyinkan joogtaan oo kale, xalaalka wax ka iibsada, shaki la-aan wey. Xalaal baa idin wada yaalla, dadaad garanaysaan oo muslimiina oo xalaal haya ayaa meel walba aad ka heli kartaa. Wax joysa uma lihid inaad tidhahdo dukaan hebel baan iska aada, waayo meel walba waxaa kuu taala. Haddaad u baahata hilibka ariga, haddaad u baahata kii kale, haddaad u baahato digaagii, haddaad fulaan u baahato, dukaan dad muslimiin ood 100% kalsoon tahay baad haysataa, xalaal baa ku qor. Haddaad tiraahdo way ku qoreen, kuwana way ku qoreen, kuwa muslimiin wey, adigu inaad sii raacda yaa ku qoray iyo intee looga soo qoray iyo fulaan iyo shaqadaada ma. Qofka muslimkaa wixii uu keena waa lagu aaminaa, halka inaad dhaafto maba aha. Raacraacida iyo tajasus bay kuu noqon, hawlan lagugu diranin. Wax waa xalaal soo maa, ninkan dukaanka xalaal baa u furan, waa xalaal, alxamdulilah, ka iibso qof muslim. Marka baahi inooma hayso inaynu dukaamada kala aadno, laakiin hadday dhacdo dad baan magaalooyinka ay joogaanba xalaal haysanin, xataa hadday dhacdo kuwala naftooda ay timaado dacaamka cuntada laga kariyey makhaayadahooda iyo ma xaaraan baa mise waa xalaal, waa xaaraan ma odhan karno. Maxaa jira haddaan idhaahno Sheekh Ibnu Cuthaymiin raximahullah culimada waddankan timid buu ku jiray sheekhu. Waddankana waxaa lagu qiimeeyaa ma ahlu kitaabba mise ahlu kitaab ma aha. Waxaa lagu qiimeeyaa sida ay duquustooda iyo kanaa'istooda iyo ciidahooda ugu xidhan yihiin. Waddankan waad aragtay markuu Christmaska iyo galo, Thanksgivingka iyo xilliyadiisa, waxa isku dhacaaya iyo siday u kala ordayaan iyo sida loo qiimeyn iyo siday u ordayaan. Halkaas culimmadu markay timid waxaa lagu qariro oo fatwa looga soo saaray inay yihiin ahlu kitaab, wadada ahlu kitaab. Marka waddankan waa ahlu kitaab wey, waa Christian ogtihiin, marka waa ahlu kitaab.
Hadday ahlu kitaab yihiin marka tacaamkoodu wuxuu yahay xalaal buu dadku u yahay, marka lama odhan karo waa xaaraan. Laakiin waxaa garab socota, yacni cuntada waa la kala qaadqaadaa, way tiro badan tahay. Hilbaha gaaladu dhowr bay u qaybsamaan, tiro badan yihiin. Waxaa ku jira majuus baa ku jira, waxaa ku jira kuwii hinduuskii, waxaa ku jira kuwii buudiyiintii, waxaa ku jira kuwa aan dabka caabudo, waxaa ku jira kuwa wax kala caabudo, kuwa loo caabudo, kuwa fulaan caabudo. Waxaas oo dhan waa xaaraan waxooda in la cuno, hilibkooda lama taaban karo. Waxaa laga hadlayaay waa juushka iyo christianka, labadaa weeye, waa labadaa ahlu kitaab baa iyaga la yidhaahdaa, way ka duwan yihiin kuwa kale. Ayib, marka saydkaas qaydka waxaan ka wadnay hadda mawquuda. Marka haddii waxaa la yihi shaygii intaad ku dhufato xoog uu ku dhinto waa bakti, almawquuda waa bakti wey. Waxaa inoo geysa gowraca haddaan ka hadlaynay, haddii xoogga u dhinto wuu baktiyey, laakiin hadduusan xoogga u dhimanin dhanka afka uu ku dhinto xalaal buu noqonaya. Rawa Albukhaari. Sahl, su-aalihii maynaa gaadhin, weli kitaabkan ku jirnaaye.
Qolada hadda aad sheegaysa lo'da Tyson oo kale, horta cajaladii saaraan.
Way sameeyaan kuwaasina, sax.
Allahu akbar baa shidan jiray, saas iyo ku dili Bistoolada ku jiga ku fadhiyaa saaca, bismillah, Allahu akbar.
Way dhacaan ha. Way leeyihin. Waa ka waa inoo soo socdaa qaabka gowraca, marka waa arki doonaa. وعن أبي ثعلبة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال rasuulku wuxu uhi: إذا رميت markaad ganto بسهمك leebkaaga oo فغاب عنك uu kaa maqnaado, leebkii waad tuurta uu kaa maqnaado, فأدركته waad haleesho, waad u tagtay, فكله cun maa lam ينتن hadduusan urin, hadduusan qurmin oo uusan urin. Yani waxaa weeye waad tuurtay, wuu la cararay, berri ama beri dambaabaad heshay isagoo dhintay oo leebkaagiina ku yaalo, haddaa rabto, haddaa rabtana iska daa. Masaladii aan soo marray oo kale weeya. Rawahu Muslim. وعن caaishata radia allahu canha ana qowman, qowm waa qolo, yaa qaaluu waxay yidhahdeen linabiyi sala allahu alay slam ba waxay ku yidhahdeen: ina qowman dad baa ya'tuunanaa noola yimaada bilaxmi hilib. Walo fiirso, laakiin dadkan waa muslimiin oo qariibu cahdina, sidoo xadiid kale sheeg, waa dad muslimiin hadda soo islaamay oo laakiin diintan wax badan ka aqoonin baa hilib noo keena. Walaa nadri garan mayno, adukira ismu llaahi calayhi am la, ma magaca Ilaahay ma lagu xusay mise laguma xusin, annagu ma ogin. Nimankani hadday soo islaameen, waa dad diin waxba kaba yaqaanaan badan, laakiin waa muslimiin qoladaa laga hadla. Adukira ismullaahi calayhi am la, magaca Ilahay ma lagu xusay mise maya? Marka su-aashaasaa rasuulka la weydiiyey sal l slam, faqaala wuxuu yihi: samu llaha calayhi, idinku magaca Ilaahay ku xusa, samu llaha calayhi antum idinku ku xusa, wakuluuhu cuna. Dadka wadaasoo muslimiin maa, haddabaad ka shakida idinku bismi illaahi dhaho iska cuna. Rawahu Albukhaari. وعن عبد الله بن مغفل المزني رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى wuxuu reebay rasuulku can ilkhadfi finiinka. Khadfi waa dhagax yaraayoo inta sidaa loo qaado la tuuri jiray, maxaa la odhan jiray? Finiin, fargan iyo finiin iyo haa, kii sidaa loo tuuri jiray, kaas ayuu rasuulku sala allahu alay wasalam wuu nahiyey. Waayo, wa qaala wuxuu yidhi: innahaa, waa ka isagaa sheegay, fargankaas ama finiinkaasi laa tasiidu saydan, ugaar ma ugaariso. Horta ugaar kuu dili mayso, fargan aad saa u tuurtay ugaar ma dilaa. Walaa tankaw caduwan, cadowna ma dhaawacdo, cadowna dhaawici mayso. Walaakinahaa taksiru sinna, iligay jebisaa. Finiinkii farganku iliguu jebiyaa. Wa taqfaw alcayna, ishana way soo ridaa. Marka faa'iido kale ma leh. Maxaa loo samayn marka finiinkan iyo fargankan iyo waxaan maxaa loo samayn? Faa'iido ma leh. Ya imaa inuu iliga waagii dhalinyarta ayada carruurtii markaa ciyaari jirteen la fargami jiray, soo ma jirin dad badan iliga looga dhuftay, qaar isha looga dhuftay, waa dhagax. Marka dhib baa unbuu leeyahay, manaafacaad male wey, wax manaafacaada male. Muttafaqun caleyh walafdu limuslim. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu uhi: laa تتخذوا شيئا فيه الروح غرضا. Laa تتخذوا ha ka yeelanina شيئا shay oo fiihi ruuxu naf leh غرضا hadaf la toogta ha ka dhiganina.
Waxaa jira wax shiishka la yidhahda iyo toogta. Markii wax la shiishaayo oo la toog dhisanayo o la baranaayo, shay nafle waxa ka dhigan inaad waxaad toogataan. Intaad meeshaa wax istaajisaan ha oranina waan tooganayna, waayo xadiid kalaa soo socda. Qaabka haddaad wax dilayso si waxaa loo dilaa wanaagsan baa loo dilaa, maa inaad tirahdo waan shiish baan ku shiish baranayna. Laa tattakhiduu shayan fiihi ruuxu garad. Rawahu Muslim. Wa can Kacb bni Maalikin radia allahu canhu waxaa laga wariyay ana imra'atan, haweeney ayaa dabaxad, way gowracday, shaatan, neef adhi abay, bixajarin, dhagax ku gowracday. Fa su'ila nabiyu sala allah alay sl, rasuulkaa la weydiiyey can dalika arrinkaa, fa amara, wuxuu amray, biaklihaa, hala cunaba. Dhagaxu ee dadka reer baadiyaha iyo nimanka dee aan mindi iyo tooriya waxba haysanin way samayn jireen. Geljiraha oo kale dhagaxa ad adag oo dhagaxu isku mid maa, kan yaryar mee meelaha buurta dhagaxaan ku yaallo seef oo kalea jira. Intii dhagax weyin la kala jebiyo ayaa wuxuu u jabayaa sida seefta oo kale. Marka ugaadha iyo waxay dilaan way ku gowracaan. Marka haweeney baa ku gowracday, ma lagu gowraci karaa? Waxaa inoo soo socdaa shayguba hadduu dhiigga daadiyo inuu gowrac noqonayo, magaca ilaahina loo qabto ya wuu jaraha wuu noqonaya. Can dalika faamara biakliha, rasuulka hala cuna buu, wax dhibaataa male. Wa can Raafic bni Khadiija radia allahu canhu can nabiyi sala allah alay salam waxaa laga wariyay qaala inuu rasuulku yihi: maa anhara dama, wixii dhiigga daadiya, wadukira ismu llaahi, magaca ilaahayna lagu xuso. Oo fiirso, waa laba shart. Maa dukira ismullahi, wixii anhara dam, dhiiggiina daadiya, oo wadukira ismullaahi, magaca ilaahayna lagu xuso, caleyhi, korkiisa, fakuluu, cuna. Laysa, aan ahayn, assinna, ilig, iyo wadufra, ciddi, labadaa lama ogolaa. Iliga intii waxsaa loo qabto in ilkaha lagu yidhah waa lagu kala goynayaa. Dadka qaar baa Ilaahay quwo siiyey oo laga yaabo hadday waxyaabo yar yar ay qabtaan hal mar saa afka ugu kala goyn karaa, sooma? Sinigan iyo waxaa weeyaan dufridu, ciddidooda, ciddidaha naftooda dadka qaar waad aragteen, dee waaweyn oo adag oo dheerdheer oo la samaysta ama qofka kuwiisiiba uu. Sababtu maxay tahay labadan loo diiday? Rasuulkaa sheegay sala allahu alay wasalam, wuxuu yihi: ama sinu, iligu, fa cadmun, waa laf. Laftana maxaa jira iyadana ku jira? Waa jinka ayaa hilib loo saaraa. Rasuulku xadiid kale uga warramay, laf kasta jinku waxay helayaan iyadoo markay ugu xoog badnayd oo ugu hilib badnayd, ugu baruur badnayd ayay helayaan. Marka waa ikhwaanukum min aljinni, waxaa weeyaan cuntadoodii wey. Ayib, wa ama adufru, ciddiduna, fa mudal xabasha, nimanka xabashida ah baa wax ku gowraca. Iyadana tashabuh baa la diiday, ha isku shabihiina gaalada, lama raacraaco, tashabuh ahaan wax looma sameeyo. Marka nimankaasa wax ku qasha, garab mara idinku. Tanna waa ikhwaanukum min aljinni bay cunto u tahay, u daaya iyagan. Muttafaqun caleyh. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi waxaa radi allahu canhuma qaala: nahaa rasuulu llahi sal ly slam, rasuulku wuxuu reebay, an yuqtala, in la dila, shay-un, shay oo min addawaabi, waxyaabaha dhul socodka ah, xayawaanaadka iyo waxyaabahaas oo kale, ugaadhi iyo sabran, garbaduub, yacni in intii la qabto oo sidaas loo duuduubo meel, waa cardigii oo kale noqonaysaa tii toogta laga dhisanayay oo kale, intii meel la dhigto oo la duuduubo in maaragtay sidaa lagu dilo iyadana lama ogolo. Garbaduub loo xiro sidaas maaragtay lagu dilo lama ogola. Rawaahu Muslim. Wa can Shadaad ibni Aws, xadiidka soo socda buu goboldhigad u yahay, qaabka wax loo dila baa la rabaa in lagu tuso. Hadaad wax dilayso sidaan loo dilaa. Soo socota. Can Shadaad ibni Awsin radi allahu canhu qaala, wuxu uhi: qaala rasuulu llahi sal alla alay salam, rasuulku wuxuu uhi: ina Allaha, eebbaweyne, kataba alixsaana, wuxuu qoray, wuxuu waajibiyey ixsaan iyo wanaag, samafal, calaa kulli shayin, wax walba, wax walba wuxuu leeyahay si fiican oo samafal loo sameeyo. Fa idaa qataltum, haddaad wax dilaysaan, fa axsinu alqitla, dilka wanaajiya. Axsinu alqitla, yani qaabka wax loo dilaya hal hagaajiyo. Wa idaa dabaxtum, haddaad wax gowracaysaanna, Fa axsinu dibxa, gowraca hagaajiya, si fiican wuxuu gowraca. Waliyuxidda axadukum, ha afaysto midkiin, shafratahu, tooridiisa ama mindidiisa. Afayso, bir afla oo fiican la imo markaad rabto inaad xoolihii aada gowracdo. Waliyurix dabiixatahu, neefka aada gowracina u raaxee. Fiiri, maxaa la diidan yahay? Birta aad wax ku qalayso bir afla ha noqoto ood maaragtay neefka aad ku gowr. Neefkiibaa waxyaaba xitaa aadaabta diidan baa rasuulku ka hadlay sal alla alay salam. Neefka markii lasoo istaajiyo in agtiisa lagu neef birtii lagu toosiyo, lagu listo oo lagu hawiso oo lagu afaysto lama ogola, in la tuso lama ogola. Marka birtaadii oo afle oo seef oo hal mar kala jaraysa la imo, sidaas marka ee u samee. Marka waa maxay? Yaan lagu kirkirin oo yaan la silcinin oo marba yaan xubin la jarin oo mar sidaa ha samaynin. Walyurix. Marka taasaa laga hadlay, adaabtu waa sidaa. Wacan Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu qaala qaala rasuulu lah sal ly slam, rasuulku wuxuu yidhi: dakaatu ljaniini, uurjiifka gowriciisu, dakaatu ummihi, hooyadii gowraceeda weeye. Rawaahu Axmed washaekh Ibnu Xibaan, Sheekh Albani Saxiix Jaamic buu ku saxiixay. Aan raacina hal mar baan isku fasiraynaa. Wacan Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana nabiya sal ly slam qaala, wuxuu maya, xadiidkaas kan islama socdaan. Midkaas macnihiisu waxaa weeye dakaatu ljaniini dakaatu ummihi, neef caloosha ilmo ku wada baa la gowracay. Inkastoo neefka dhalay iyo neefka caloosha ku wada iyo lama fiicna in la gowraco. Neefka markaa dhalay iyo kan caloosha ku sidiiyo ma ah. Laakiin hadday dhacdo neef riman oo caloosha ku sida in la gowraco, ilmaha caloosha ku wadaayay gowrac ma u baahan yahay isaguna? Ilmihii qaar baa weynaaday oo waa la cunaa. Ilmaha hadduu hadda maalan geela oo kale markuu shinkiisii dhammaado, xilligiisii dhammaado, 9 bilood ay hashu sido, ilmaha ay dhalaysaa waa ilmo weyn oo dhowr neef oo adhaya hilibkiisa leeg. Marka ilmahan ma xalaalba mise xaaraan? Weliba aad buu hilibkiisa markaa u jecel yihiin, curdan wey. Marka gowrac kale ma u baahan yahay isaga naftiisu? Maya, uma baahna. Hooyadii gowraceeda baa kana gowraco bas, waa intaa keliya. Waa soo dhacayaa, hal marun baa horaa laga qalanaya. Dakaatu ljaniini dakaatu ummi, hooyadii gowraceeda gowraca. Rawaahu Axmed wasaxu Ibnu Xibaan wanasada. Wacan Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alay slam qaala, wuxu uhi: almuslimu, qofka muslimka ah, yakfiihi ismuhu, magiciisaa ku filan. Yani waa su-aal, xadiidkan daciif weeye, laakiin macnaha uu sheegay si aad u fahamto. Muslimka hadduuba ruuxu muslim yahay, magaciisaa ku filan. Magacaagu inuu yahay qof muslima baa wuxuu ku filan yahay gowrac ahaan. Yakfiihi ismuhu. Fain nasiya, hadduu halmaamo, an yusamiya, inuu magacaabo, xiina yadbaxu, markuu gowrici, bismi illaahi allahu akbar, hadduu halmaamo, falyusami, ha magacaabo, uma liyaakula, iska cuno. Soo qof muslima maahankii gowracay markii hore? Haddiiba aada halmaantay, hadda magaco oo iska cuno. Akhrajahu Daara Qudni wa fi isnaadi Moxamed ibni Yaziid ibnu Snaan baa ku sugan, wahuwa saduuqun daciifu lxifdi, waana daciif. Waa xadiiskaasi waa xadiis daciif. Wa akhrajahu Cabdirazaaq biisnaadin saxiixin ila bni Cabaasin mawquufan caleyh. Tani waxay ahayd fatwa Ibnu Cabaas. Ibnu Cabaas fatwo uu dhiibay ayay ahayd oo isaga la weydiiyey. Marka xadiis marfuuca ma aha, waa mawquuf. Ibnu Cabaas fatwo uu isagu fatwooday waa saxiix iyado in uu ku filan yahay qofka muslimkaa gowriciisu inuu ku filan yahay, laakiin xadiis dee saxiixu rasuulka loo koryeela ma aha. Walow shaahidu cinda Abi Daawuud fi maraasili bilafd dabiixat lmuslim, qofka muslimkaa gowriciisu xalaalun, waa xalaal. Dakara isma Allahi caleyh, kana sii faahfaahiyey isma Allahi caleyh, ama ha ku xuso aw lam yadkur, ama yuusan xusinbe. Marba hadduu muslim gowracay, warijaalu muwahaquuna, laakiin kana mawhuuq ma ahee, daciifu ljaamic. Imaamu Albani daciifu ljaamic buu ku daciifiyey, waana daciif kana isaguna. Marka markii adiladan laisu geeyo waa wada daciif inta badan markii laga reebo aharka Ibnu Cabaas. Marka masaladu khilaafi bay markaa noqon kartaa. Qof muslima hadduu wax gowraco, ma xusay, magac ma sheegay mise ma sheegin iyo fulaan hadday gasho, sida badan axaadiista oo daciifka aan uga jeedno micnaheedu waa inaynan ku filayn. Laakiin hadduuba muslim uu qalay, ee Ibnu Cabaas wuxuu qabaa inay ku filan tahay.
Aladaaxi, udxiyada. Udxiyadu waxaa weeyaan xilligan ciidda, insha Allahu tacaala, Carafo xoolaha la qalo. Maxaa shuruudoo looga baahanya? Can Anas bni Malikin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh waali wasalam, rasuulku, kaana wuxuu ah yudaxii kii gowraca bikabashayni, laba wan, amlaxayni oo dharan, aqranayni geesa leh. Laba wan buu rasuulku qalay sala allahu alay wasalam oo dharan. Dharana waxaa la yidhahdaa yacni inuu neefku maalan wuu madow yahay jirkiisu, laakiin meesha kore ayaa caddayn ah. Marba qaybta kore iyo lugaha iyo marar buu caddaan lugaha, ama midabkiisa wada caddaanahoo iyagaa madoobaanaya. Waa un kala duwan, midab kala duwan inuu leeyahay. Saasoo kale wuu sameeyey rasuulku sal alla alay slam. Wuxuu qalay mar ciid ahayd kabashayni amlaxayni aqranayni, laba wan oo dharan oo maaragtay geesanaya. Wayusami, wuuna magacaabi jiro, bismi illaahi buu odhan jiray. Wayukabir, wuuna kibaari jiray, allahu akbar, bismi illaahi, allahu akbar. Wayadacu, wuxuu dhigi jiray, rijlahu, lugtiisana, calaa sifaaxihimaa, yacni wuxuu saaray dhabankooda. Neefka adhiga marka la gowracayo, yacni si loogu raaxeeyo oo aan birta ula carcararin oon muddo loo haynin, dusaa loo qabto oo qofka yaqaanay sidaa u qabto meesha yaree gafuurkee hore, saa intii loo qabto oo lugtana saa u saaro, dhabanka halkaa ka saaro uu ku qabsado, ayaa hal mar dhag laga siiya. Marka ariga iyo geela meesha laga kala gowraco way kala duwan tahay. Ariga waxaa laga qalaa meesha hore ayaa laga mariyaa, halkaa hore baa laga mariyaa. Geelana dhuunta ayaa laga qalaa. Wax alla wixii dheerna sidaasu xukunkaa wuxuu raacaa geela, dhuunta ayaa lagu dhuftaa, naxriga halkan hoose. Laakiin ariga iyo wixii isaga leegna qaybta koraa laga sameeya. Marka qofkii rasuulku wuxuu sameeyey, intuu saa u qabtay ayuu lugtana ka saaray, dhabanka halkaa ka saaray oo dhulka ku dhajiyey buu hal mar dhag ka siiyey. Sidaasuu gowracay si ugu raacay. Ayib. Wa fii lafdin dabaxahumaa biyadihi, gacantiisu ku gowracay. Muttafaqun caleyh, Bukhaari iyo Muslim baa. Dabaxumaa biyadihi waxay iyaduna faa'iideynaysaa waa cibaado, udxiyadu waa cibaado. Marka waxaa fiican qofkii dee calool adeeg lahoo samayn kara inuu isagu la baashiro, isagu neefka gowracdo. Dadka reer baadiye way wada qashaan intooda badan, haweenkii iyo gabdhihii baa qalayo oo raggii baa qalayo, neef walba intuu soo qabsado neefkiisu isagu gowracda. Laakiin reer magaalku way ka cabsanayaan, ma kale karaan iyagu. Waxay walow kaale ii gowrac ama waxay geysanayaan meel looga soo qalo. Marka dabaxumaa birasuulku sal ly slam saa gacantiisa ku gowrac. 60 halaad buu rasuulku gacantiisa maalin ku gowracay. Ka warrama 60 halaad, awooddaaba adu maleedahay iyo tabartaa. Haddii rasuulku maa tabarta uu naga tabar badnaa, 30 nin ilaa 40 nin quwada la geliyey buu Ilaahay isaga geliyey. Waa xadiis saxiixa wey. 30 ilaa 40 nin xoogga uu Ilaahay geliyey. Waayo waxaad dareemi kartaa qofka adigu ma samayn kar dhowr halaad haddaad gowracba gacantaadu ma socon kartaba, geeluna ari maa. 60 halaad markuu gowracay buu Cali u dhiibay, Calina 30kii kaleu ka takhallusay, isna gowracay. 100 halaad buu maalintaas saa ku qalay. Ayib, dabaxumaa biyadi, muttafaqun caleyh, waa xajkii. Wa fii lafdin, riwaayo kale waxay ahayd labadii wan markii la sheegayay, samiinayni oo xoog xoog badan, laba wan oo dharan oo geese leh oo haddana xoog xoog badan, samiinayni aada u xoog badan. Waliabi Cawaanata fi saxiisa wuxuu ahaa hamiinayni oo qaali ah, lacag badan joogay oo sa laga dhigo. Samiina dila waa wax xoog badan, hamiina dila waa mid qaali ah. Wa fii lafdi limuslim wayaquulu, wuxuu ihi bismi illaahi wallaahu akbar. Markuu gowracayay sidaas, bismi illaahi wallahu akbar. Walow min xadiidi Caaishata radia allahu canha, amara wuxuu amray bikabshin aqrana. Rasuulku wuxuu amray kabsh, waa wan oo aqrana gees leh. Oo fiirsa, weliba uu sii tilmaamay kan yata'u ku socda oo ku joogsanaya fii sawaadin madow, wayabruku ku fariista fii sawaadin madow, wayanduru ku eega fii sawaadin madow. Maxaa laga wadaa? Yaa fahmaya? Waa wan ee cagamad madow oo caloosha hoose uu meesha ku fadhiisanaya madow, indhihiisuna madow yihiin. Waa tilmaamuu ka bixiyey rasuulka sal.
Sumada ariga qaar saasaa jira oo tilmaamaha noocaasa leh. Marka sidaasuu u tilmaamay. Aqran yata'u fii sawaadin, madow buu ku socdaa, meel lugihiisa madmadow. Wayabruku fii sawaadin, madowna wuu ku fadhiistaa, dhinaca hoose waa madow yahay. Wayanduru fii sawaadin, madowna waxbuu ku fiiriyaa, indhihiisaa madow. Fa utiya bihi, waa loo keenay, wankii baa loo keenay tilmaantaa lahaa, liyudaxii bihi, si uu u qalo. Faqaala laha Caaisha buu ku yidhi radia allaahu canha rasuulku: yaa Caaisha, halummi lmudya, ii keen mindida, halummi keen, almudya, mindida ii keen. Uma qaala wuxuu yihi: ishxadiiha bixajarin, dhagax iigu soo soofee. Dhagaxaantan Soomaalida lagu liso ee lagu soofeeyo, dhagax iigu soo soofee. Mindida waa in la soo afeeyo, soo afee. Ishxadiiha bixajarin. Fafacalad, way samaysay Caaisha, sidii bay samaysay. Uma akhadaha, wuu ka qaaday mindidii, wa akhadahu, neefkiina wuu qaaday wankii, fadajacahu, wuu jiifiyey, uma dabaxahu, waa gowracay, sala allahu calay wasalam. Uma qaala wuxuu uhi: bismi illaahi, allahuma taqabal min Muxammadin wa aali Muxammadin wa min ummati Muxammadin. Uma daxaa bihi, waa udxiyeeyey, waa qalay. Ilaahayow ka aqbal Muxamed, reerkiisa, ummadda Nebi Muxamed oo dhan alloo ka aqbal. Saasuu rasuulku sameeyey sala allah alay slam. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sal ly slam, rasuulku wuxu uhi: man kaana lahu saca, qofkii Ilaahay wax siiyey, sacadu waa qofkii Alle wax siiyey oo walam yudaxi, aan udxiyo samaynin, falaa yaqrubanna musallaana, meesha aan ku tukanayna yuuna nooga soo dhowaanin. Rawaahu Axmed ibnu Maajah wasaxahu Alxaakim, laakin rajaxa alaimatu gayru waqfahu, laakiin xadiidkani waa saxiix, Saxiix Ljaamic buu Sheekh Alalbani ku saxiix. U fiirsada xadiidkan, meeqa innaga naga mid oo wax udxiyo sameeya? Udxiyadu annaga waaba nagu yartahay, sooma? Aad baan ugu kala gedisanay innaga iyo dadka Carabta. Waddamada Carabta udxiyada ay rabaan inay qalaan xilliga udxiyada ah waxay sii ururiyaan, haddayna xoolo badan lahayn, sanadka dhan bay ururiyaan. Waddanka Suudaan baan joogi jiray. Waddanka Suudaan waa dad iska fuqaraa ku badan. Waxaa la sameeyaa sanadkaa dhan buu qofku biilkiisa ka reebayaa, waa la sii ururiya. Muxuu rabaa? Ciidda udxiyadan qalaya. Weliba macno weyn bay iyagu u leedahay oo keenna ka weynoo xilliga ciidda waxaa isu iman marka reerka dhan baa isu wada iman, gabadhii meel jirtay, kii dibadda jiray, kii Maraykan jiray, halkaasaa dadka la isugu keeni. Tuuladii ay ku dhasheen bay aadayaan, magaalada way ka baxayaan, Khartuum iyo caasimadaha way ka tegayaan, waxaa la tegi tuuladii lagu dhashay, maalmaha halkaa guriga la wada joogo. Aad bay u fiican tahay, sooma? Dhaqan fiican wey, nolol fiican, reerkii iswaayey inuu isu tago, hilow baa jira. Maanta waa maanta, maaha maalin kale. Maanta duhurkii nin baan waraysanayay masaajidkeena wala tukada, wuxuu soo galay Maraykanka 88-dii. Waalidkii wuu jooga, hooyadii way joogtaa, weligii oo damba muuna laaban, ma bixin. 88-dii baan Maraykan imid, 17 jir baan ahaa. Haddana wax madow, tin madow male, oo wada cir. Marka ninkaasoo kale udxiya maxaa macnaha u haysaa u leedahay, macnahay u sameyn waa maxay? Ka war hadduu intuu maanta bixi lahaa tuuladu ku dhashay ay hooyadii oo intaa u saaro iskula ciidi lahaayeen, walaalkii oo waddan kale ku nool ugu imaan lahaa, walaashii oo waddan hebel lagu qabaa imaan lahayd, halkaa reerku weeg ay isku waraystaan, macno badan bay u samayn lahayd. Nacam, may, waa sunne. Ha, waa su-aal fiican. Waajib ma aha, waajib maaha, laakiin waa sunna aada u wanaagsan. Waataad ujeeda rasuulku meeshuu ka istaagay sala allahu alay wasalam, wuxuu yidhi, yani adkaynta la adkaynayo baa wuxuu yidhi: man kaana lahu sac, ninkiiba wax haysta. Marka hadday waajib noqon lahayd, yani waxay noqon lahayd inuu qof waliba ninkiiba wax haysta oo walam yudaxi, aan udxiyo samaynin, falaa yaqrubanna musallaan, yuuna naga imaanin meeshan ku tukanin ciidda, maalinta ciidda. Rawahu Axmed ibnu Maaja wasaxu alxaakim, laakin rajaxa alaimatu waqfa. Waa saxiix xadiisku. وعن جندب بن سفيان رضي الله عنه قال wuxuu uhi: شهدت الأضحى, udxiyadii baan ka soo qayb galay, maca rasuuli illahi sala allah alay slam. Waxaan imid udxiyadii xilligii rasuulka ayaan udxiye la joogay. Falamaa qadaa, markuu dhammeeyey, salaatahu, salaadiisii, binnaasi, dadka uu tujiyey, waa salaaddii ciidda, markuu dhammeeyey buu nadara, wuxuu fiiriyey, Ilaa hanamin, ari buu arkay oo qad dubixa, la gowracay already, yani ari baaba lasii qalayba salaada ka hor, uu isha ku dhuftay. Fa qaala, wuxuu yihi: man dabaxa, ruuxa gowraca, qabla asalaa, salaada ka hor ruuxa gowracaay, falyadbax, ha gowraco, shaatan makaanaha, neefkii uu qalay booskiisii mid kale ha gowraco. Waman lam yakun, qofkaan ahayn, dabaxa mid gowracay soo maahun weli isagu qalinoo xooluhu u xidhan yihiin, falyadbax, ha gowrac, calaa ismillahi, magaca Ilaahay ku gowraca. Hadda muttafaqun caleyh. Tanna waa arrin kale oo muhima in qofka loo sheego. Dad baaban cilmi dee lahayn oo iska jahli oo maalintu waa maxay, waa ciid, subaxiiba sii qalaaya oo raba inay carruurta kusii quraacato, soo ma idinkoo hilibka sii cunay aad tagtaan meesha lagu tukanayo. Haddaad sidaa samayso, neefkaas udxiyo maaha, waa kaa burtay. Waa inaad mid kale gowracdo, makaan booskeedii mid kale la. Marka waa maxay udxiyadu? Waqtigeedu waa salaada ciidda kadib weya, salaada ciidday ka dambaysa. Muttafaqun caleyh. وعن البراء بن عازب رضي الله عنه قال, wuxuu yihi: qaama fiina rasuulu llahi sal lla ly slam, rasuulkaa istaagay dadka dhexdooda, faqaala, wuxuu yihi: arbacun, afar, laa tajuusu, ma banaana, fi addaxaaya, yani udxiyada afar kuma banaana, afar shay lama udxiyan karo. Alcawraa, neefka ishala, arigii baa laga hadlayaa, neefka ishala, albayinu cawaruhaa, ila-aanteeduna ay iska caddahay. Neef ari oo ila, neef ceebla lama rabo in la qalo, lama ogola. Waalmariidatu, iyo midda jiran, albayinu maraduhaa, jiradeedu ay iska caddahay, iyadana lama ogola. Waalcarjaa, midda dhutinaysa ee naafaha ah, albayinu ee dalacuhaa, dhutinteeduna iska caddahay, neef lugla oo dhutinaya. Waalkabiiratu, iyo midda weyn, allatii laa tunqii, aan dhuux lahayn, mid weyn oo da intay noqotay eberkeeda oon dhuuxba lahayn, iyaduna afartaas lama ogola. Marka neef wanaagsan oo ceeb aan lahayn baa udxiyada la qalaa. Rawahu lkhamsatu wasaxu Tirmidi wa Ibnu Xibbaan, waana xadiis saxiix. وعن جابر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, rsulku wuxuu uhi: laa tadbaxuu, ha gowricina, ilaa musinatan, mid ilkala moogi, mid intay ilkaha jabsatay ilkihii la soo baxday. Arigii markay ilkaha intuu jabsado ilkaha la soo baxo, sanad hadduu jiraba ilkaha wuu soo saaraa baan filayaa. Ilaa an tacsura, inay adkaato, calaykum, korkiina moogi. Hadday idinku adkaato neefka aad weydaan oo fatadbaxuu, aad qashaan, jadacatan, mid ilka dhacsatay oo min ada'ni, idaha ah. Haddii qofku neef kale oo fiican oo shuruudan oofiye uu waayo, laakiin neef yaroo ari ah oo qeybta idaha la yidhaahdo oo weliba 6 jir bay 6 bilood jira haddii uu helo, wuu gowrici karaa. Wa can Caliyin radi allahu canhu qaala, wuxuu uhi: amaranaa rasuulu llahi sala alla alay slam, rasuulka wuxuuna amray, an nastashrifa, inaan fiirino, alcayna waaluduna. Neefka marka la qalaayo aad rabto inaad udxiyo samayso, neefka waxaad ka fiirisaa indhaha iyo dhagaha ka fiiri. Indhihiis iyo dhegihiisu waa sidee? Ilan waa kaan hadda soo maraynay. Walaa nudaxii, aanaan gowricin, bicawraa, mid indhala waa inaanaan gowricin, waa midii la iska ilaalinaya. Walaa muqaabilatan, mid dhagaha xaggooda hora jaran yihiinna waa inaanaa gowricin. Walaa mudaabiratan, mid dhagaha xaggeeda dambe ay jaran yihiinna waa inaanaa gowricin. Walaa kharqaa, mid dhegta la dalooliyey oy go-an tahayna waa inaanaa gowricin. Walaa sarmaa, mid ilka beeshay oo intay da' noqotay ilkihii ka daatayna waa inaanaa gowricin. Intaasuu rasuulku halkan ku xusay. Akhrajahu Axmed walarbacatu wasaaxibu Tirmidi wabnu Xibaan walxaakim, Sheekh Albani saxiix Abu Daawuud buu ku saxiixiyey. Marka intaasba waa ceebaysan yihin. Neefka lagu qalaayo udxiyada waa neef aan intaas wada lahayn. Wa can Caliy bni Abi Taalibin radi allahu canhu qaala, wuxuu uhi: amaranii anabiyu sala allahu alay slam, rasuulkaayo wuxuu amray an aquuma inaan wuxuu amray inaan u qumo budni geeli, inaan gowraco, waa midda hadda sheegayna. Wa an uqsima, inaan qaybiyo oo kale, luxuumaha, hilibkeeda. Wuxuu ihi: geelan gowrac, waa 30kii soo hadhayn sheegaynay, geelan gowrac, waqsim luxuumaha, hilibkeedana qaybi, masaakiinta u qaybi magaalada Maka. Wa juluudaha, harkaheedana qaybi. Wa jilaalaha, heeryadana qaybi. Heeryada waxaa la yidhahdaa waxaan neefka saaray geelan, qaar baa la raranayay geela, waa lasoo waa dushiisa sida loo gowra, qaar bay heeryadii saarayd oo rarkii lagu soo rarayay oo dee laku dul koraayay. Marka.
Inaan qaybiyo cala almasaakiin, masaakiintana aan u qaybiya buu amray rasuulku sala allahu calayh waali wasalam. Walaa uctiya, aana siinin, fii jazaaratihaa, kan ka shaqeeyo oo gowracayana, shay-an minhaa, waxyaabahan aanan wax ka siinin. Wax siintan hadda laga hadlayaa tii sadaqada ahayd ma aha. Sadaqada waa la siin karaa, isagu hadduu u baahan yahay waa la siin karaa, laakiin midda laga hadlaya waa ujradii inaan loo siinin. Inaan inta dhahda neefkan ii gowracoo haragga qaado ama ii gowracoo xoogaa hilibka ka gooso. Rasuulku wuu sii tira, wuxuu yihi annagaa min cindina, agtayadaan ka siinayna, annagaa siinayna, adugu kaa hoos siinin. Laakiin dadkeena Soomaaliyeed iyagu waxay u siiyaan, waxaa marka udxiyada oo kale waxaan arki jiray iyadoo la yidhaahdo niman baa loo yeedhayaa tiro badan, xoolahan gowraco, harkahay iyagu ka qaadanaya. Marka sax ma waa in la siiyo ujradooda, si gaara loo siiyo. Muttafaqun caleyh. Wacan Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhu qaala, wuxuu uhi naxarnaa maca nabiyi sala allah alay slam caama alxudaybiyati, xilligii Xudaybiya waxaanu gowracnay albadanata, geelii baanu can sabcatin, toddoba ka gowracnay. Yanaa neefka geelii wuxuu ku filan yahay toddoba qof yuu ku filan yahay. Walbaqarata, lo'diina, can sabcatin, iyadana toddoba ayaanu ka gowracnay. Marka neefka isaguna wuxuu ku filan yahay toddoba ayuu ku filan yahay. Alcaqiiqa, labada xadiis baan raacayna. Caqiiqadu waa wanqalka. Wanqalka ilmo markuu kuu dhasho wanqal ma u samaysa? Maxaase xukumkiisu yahay? Maxaa faa'iide uu leeyahay? Aad buu muhim u yahay. Wa can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alay wasalam, rasuulku caqa, wuxuu ka gowracay can ilxasani waalxusayni, Xasan iyo Xusein, labadii wiil awowga u ahaa, yuu kabashan kabashan buu ka gowracay. Xadiiskan waxaa ku cad inuu wanwan, halhal neef uu ka qalay, sida raajixa ah. Xadiiska kan ee kalena oo saxiixa wuxuu isagu sheegayaa kabashayni kabashayni, oo wiilka in laga gowraco labo, sida kan soo socda, wiilka waa labo, gabadhana waa hal. Marka culimada qaar waxay dhaheen kabashan kabashan ma keenaysa halhale, waxay keenaysaa wiilkiiba kabashan kabashan, yani waxaa hal baa lagu tilma, marka hal hal buu ka gooraa, marka kan laba weeye, kanna laba weeye. Almuhim, laakiin xadiidkan wuxuu ku cadyahay hal hal waa la gowrici karaayo, waa wax iska bannaan insha Allah sida fiican, laakiin waa in wiilka laba laga qalo. Ayib, waxaa kaloo xadiiska laga qaadan qofkii dhalay un inayna sharti ahayn, awowgu waa qali karaa, ayeeyada ka qali karta, qof mas-uulahoo kale isagoon weliba weydiinin buu rasuulku ka gowracay sala allahu calayhi waali wasalam. Rawaahu Abu Daawuud wasac ibnu Khuzayma wabnu Jaaruud wabcabdulxaq, laakiin rajax Abu Xaatim irsaal, lakin xadiidku waa saxiix. Marka ilmaha aad awowga u tahay, carruurtaadu ay dhaleen iyo waad ka qali kartaa. Wa akhraj Ibnu Xibaan min xadiisin Anasin naxwow, kan oo kale isaguna saxiix wey. Wa can Caaishata radi allahu canha ana rasuula allahi sala allah alay salam amarahum, wuxuu amray rasuulku an yucaqa, in laga gowraco, can ilghulaami, wiilka, shaataani, laba neef oo mutakaafi'ataani, isu dhigma in laga qalo, wa can iljaariyati, gabadhana, shaatun, neef laga qalo. Maxaa isugu mid looga dhigi jiray? Lagama dhigin. Dhaxalkiiba isku mid maaha. Cadaaladdu waa sida ay sharcigu inoo sheegay, cadaalad xumo maaha. Wa can iljaariya shaa. Rawahu Tirmidi wasaxahu, waana xadiis Sheekh Alalbani sal jaamicu kana ku saxiix. Wa akhraja alkhamsatu can Ummi Karzin alkacbiyata naxwow, kanoo kale isaguna ka wariyey khamsadu, waana saxiix. Saxiixuljaamicu Sheekh Alalbani isna ku saxiix. Wa can Samurata radia allahu canhu ana rasuula allahi sal slam qaala, wuxuu yidhi: kullu ghulaamin, bal xadiidkan u fiirso marka, kullu ghulaamin, ilmo walba, murtahanun, wuxuu u xiran yahay oo loo haystaa, bicaqiiqatihi, wanqalka laga gowracayo oo tudbaxu canhu, laga qalaayo, yowma saabici, maalinta toddobaad, oo wayuxlaqu, tintiisana la xiirayo, oo wayusamaa, magacna loo bixinayo. Marka kelimadaas la yidhi kullu ghulaamin murtahanun bicaqiiqatihi, ilmo walba wuxuu rahan, rahantu waa shay lagaa hayo, soo ma ahayn? Oo markii beyc hadda wax la kala iibsanayo, shaygan baad qaadatay, lacagtii kuguma filla, iisii hay shaygan, baabuurkan iisii hay, shaygan dahabkan iisii hay, yacni waxbaad u dhiibatay ruuxa oo wax lagaa haynayo. Ilmahaaga wax badan baa ku xidhan. Marka waxaa ku xidhan bay culimmada qaar yidhaahdeen qiyaamada inuu kuu shafaaco qaado caqiiqaday ku xidhan tahay. Qaar baa ku fasira culimada muslimiinta. Qaar kale waxay ku fasireen baarinimadiisa iyo ixsaanka iyo wanaagga waxay ku xidhan tahay ee wax loo samo caqiiqaday ku xidhan tahay. Inuu caaq noqon doono Oo ilmahani caasul waalideyn u noqdo caqiiqada ku xidhanta. Marka la soco, arrimo badan baa ku xidhan noloshiisa iyo koriinkiisa. Ibnulqayim raximahullah wuxuu ka sameeyey kitaab taqriiban dhan buu ka qoray arrintan. Marka aad bay caqiiqadu muhim u tahay. Sida sunnada ugu fiicanna waa yowma saabici, maalinta toddobaad baa la qalaa. Wiilka laba ka qal, gabadhana ka qal hal. Hadday ku dhaafto 14-ka qal, hadday ku dhaafto 21-ka qal, intaasba waa la hayaa. Hadday intaasoo dhan ku dhaafaan, weli stiil caqiiqadii waa loo baahan yahay, xataa haddaad weynta ilmaha hadday waa weynaadeen xitaa waa loo baahan yahay oo wax fiican. Xadiid saxiixa maaha, laakiin culimmadu waxay yidhahdeen xitaa haddii la weynaado waa la samayn karaa, weli sunanimadeedii waa jirtaa in sha Allahu tacaala. Marka caruurta ha laga caqiiqeeyo oo ilmaha Ilaahayna siiyey waa inaanu u samayno insha Allah, si aan baarinimadooda iyagana aan u helo. Magacana waa loo bixin karaa maalinta yowma saabicihi, sharti maaha magaca in la bixiyo maalinta toddobaad, sharti maaha. Rasuulku sal alla alay slam maalintuu dhashay uu qaar magacaabay, uu magacu bixiyey. Da innaga waddamada aan joogno waad aragtay, ilmaha isbitaalka markuu ku dhasho waa inaad meesha magac aad ku sheegto, sooma ood ugu bixiso, waad u bixin kartaa. Haddana maalinta aad ka gowrico toddobaadka si official waad iclaamin kartaa magaciisii, waad sheegi kartaa dadka, waad u siin. Caqiiqada hilibkaasaa la gowracaa, waad ka cuni kartaa, waa la hadiyen karaa dadka, waa maaragtay lagu sharfaa in sha Allahu tacaala. Marka caqiiqadana ha loo sameeyo ilmaha in sha Allah. Jazakum Allahu khayr wbaarak Allahu fiikum wsala allahuma wasalam calaa nabiyina saxbi ajmaciin.